Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin ayaa saaka hortagay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo shaqaysa inta u dhaxaysa labada kalfadhi. Markii uu xarunta soo gaadhay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Dayib Xasan Axmed iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan guddidaasi. Kulankani oo ahaa mid isxog waraysiya islamarkaasina ay dibadda ka joogeen warbaahintu, markii uu soo idlaaday warfidyaanka waxa uga warbixiyey waxa uu daaran yahay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Dayib Xasan Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaa guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeedhay wasiirka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ugu yeedheen si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayay wasiirku, wixii uu qabtay, wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba uu nooga warramay wasiirku. Annaguna maadaama aanu dee ahayn guddidii joogtada ahayd ee inta golahu maqan yahay sii shaqaysa ee usii diyaarisa golahu wuxuu ku shaqayn lahaa, warbixintuuna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo qoraalana waa qoranayno, waa haynaa. Halkii ay lahaydna waa gaadhsiin doonaa ee goloweynihii, siduu goloweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga markaa uga guto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaasi kadib Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guurtida iyo sidoo kale qorshayaasha iyo wixii u qabsoomay intuu xafiiska joogay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal lla slam. Shalay warqaduu soo gaadhay guurtida, guddida joogtada, saasaan ugu yimi, waana waajibaad ay leeyihiin inay su-aal weydiiyaan mas-uuliyiinta qaranka la magacaabo, xaq bay leeyihiin. Saasaan ku ajiibnay. Wixii warbixin aanu karaynay aanu haynayna waanu sheegnay, wasaaradda wuxuu soo qabsamayna waanu sheegnay. Haddii Alla ka dhigo, waan u soo gudbinay wixii dee himilooyina guuxaya aan isna waa qabsoomi doonaa mustaqbalka. Su-aalaadkooda waan uga jawaabnay, aad bay umahadsan yihiin. Dee wixii ay go-aan ka gaadhayaanna warbixintii annagu waanu gudbinay, iyagaa xaqu leh, ama goloweyhooda kaga gaadhaan ama guddi ahaan ka gaadhaan, waa shaqadoodii dastuuriga ahayd weeyaan. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin, waan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay u hayaan qaranka. Dee waana odayaashii mustambeedka u ahaa dalka, hawl culus bay u hayaan dalka. Gurita waxa dhaqan waa inay dee markaynu wax naga xumaadaanba hawsha iyagaa dee qaban jiray, oo wax badan oo dalkani carqalado badan bay ka saareen runtii, taariikhna way leeyihiin. Aad aad bay mahadsan yihiin. Xilkuna iyagu yaallaa, wixii aanu ku nidhi waxay ka gartaan iyagu yaallaa. Aad iyo aad bay mahadsan.